Maamulka sare ee dugsiga Aljasiira College ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay Hotel Dero ee magaalada Burco ku qabtay munaasabad qalinjabin ah oo ay u sameeyeen arday ka qalinjabisay luuqadaha Ingiriisida iyo saxaafadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waalidiin, waxgarad iyo duqay kale. Maamulka sare ee dugsigaasi, gaar ahaan maamulaha dugsigaasi Cabdiqaadir Xuseen Aadan iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka ayaa munaasabadan uga horreyn ka hadlay.
Waa dugsi bixiya meeladaha kala duwan ay ka mid tahay saxaafadda, luuqadaha, caafimaadka iyo guud ahaan waxbarashada oo ay ku jiraan waxbarashada informal educationka. Waa dugsi horumar ka gaadhay ama ka sameeyey dhinaca tacliinta.
Ayaa ka qalin jabisay. Qalinku dee waxa weeye saa loo jabin maayo, laakiin iyadoo waa few of way xoogaa yaroo ka mid ah barateen inaad sii wadaan oo hore u sii socotaan. Haddaad halkaan fadhiisato, waxa weeye aad dee kabtu markay meel kaaga go'do inaad sii samaystaan, inaad sii socotaa. Waxaa leeyahay dadaalka sii badiya.
Farduusa ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Laki ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Waxbarashadu iskuulna kuma koobna, kumana koobna private, kumana koobna public. Waxbarashadu waa wax socota, siyaasaddana ka baxsan. Siyaasadahan iyo waxa la isku jiijiidanayana iyo qabyaaladaha wasaaradda waxbarashadu ama ardayga iyo macallinka iyo maamulka iyo heer wasiir wuu ka baxsan yahay.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo habeenkan habeenkeedii ah, xafladiina qalinjabinta ee iskuulka Jasiiraad ka qalin jabiseen. Aad iyo aad baan ka maamul ahaan usoo dhaweynaynaa, waana idinku taageersannahay.
Waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay cabireen xaaladan oo kale dareenkooda marka ay maqlaan qalinjabinta ilmahooda.
Waalidkii lagu farxo markuu maqlo ilmahaagii shahaadu qaatay, ilmahaagii imtixaanku ku najaxay, ilmahaagii wuu sii dallacaya, wuu sii weynaanaya, wuu qalbigiisaa weynaanaya, wuu farxaya.
Guud ahaanba ardaydii halkaasi ka qalinjabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Dugsiga Aljaziira College ee magaalada Burco ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey soo saaray dufcado kala duwan oo wax ka bartay luuqadaha iyo saxaafadda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.